Xafladani oo si heer sare loo soo agaasimay kana dhacday magaalada Jigjiga ayaa ahayd mid lagu mideynayay ciidamada deegaanka iyo kuwa jabhadda ONLF oo markii horeba gooni u deganaa tan iyo markii ay yimaadeen deegaanka. Waxaana xafladda kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ONLF, odayaal dhaqameedyo, hogaamiyayaasha bulshada iyo saraakiil ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo ugu horeyntii ka hadlay xafladda ayaa ka sheekeeyey xaaladihii ay soo mareen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabadan qiimaha iyo qaayaha badan ee intanoo qof oo muwaadiniina oo walaalo ah oo waayuhu kala geeyey maanta isu keentay. Waa mahad Ilaahay, aad baan ugu faraxsanahay, waad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, deegaankeenna waxaa ragaadiyey colaado fara badan oo soo maray oo badankoodu aasaaskooda ahayd xaq raadis iyo xuquuq raadis iyo xornimo raadis, taas oo shacabkan dhibaatooyinkii faraha badnaa ay soo jireen inay kaga baxaan ay ku rabeen, iyadoo taas ay ka dhasheen colaado fara badan, barakac, dil, xansuuq iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta aan marayno marxalad taariikhi ah oo haddii aan ka faa'iidaysano aan kaga gudbi karno dhibaatooyinka ayna soo maray, waa cusub oo walaalnimo oo horumar oo nabadeed iyo waxla qaybsi qoomiyadaha kale iyo raadsi xuquuqaha inaga maqan ay noo furayso. In maanta Ilaahay uu sabab inooga dhigo inteenna meesha fadhida waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana marxalad taariikhi oo runtii u baahan in la xuso oo ahmiyaddeeda iyo miisaanka ay leedahay kulligeen aan dareensanaano.
Dhanka kale, guddoomiyaha jabhadda ONLF Maxamed Cumar Cismaan oo ku sugnaa xafladda mideynta ciidamada jabhadda ONLF iyo kuwa deegaanka Soomaalida ayaa ka dhawaajiyey ururka ONLF in uu ahaa mid gobonnimo doon ah oo aysan ahayn ururo argagixiso.
Isbeddelkii dhacay waxaa isla markiiba ee uu keenay in ay dowladda cusub ku dhawaaqday in aynan ururada gobonnimo doonka oo ururkayagii uu ka mid ahaa inaynan ahayn ururo argagixiso ah, inay ururadaas yihiin ururo xaqudirir ah oo gobonnimo doona. Waxay ahayd tallaabadaasi albaab awal hore xidhnaa ayay ereygaas ama khudbadaasi yay furtay. Markay dowladdu arrintaa ku dhawaaqday, isla markiiba waxay raacisay inay maxaabiistii faraha badnayd ee shacbiga Soomaaliya ogaadeen ka tirsanaa in la sii daayo oo markiiba la sii daayo. Labadaas tallaabo waxay u horseedeen in gobonnimo ama in wada hadalkii iyo gobonnimada tallaabooyinkii loo socotay ay meel maraan. Labadaa tallaabo ama saddexdaa tallaabo markay dowladdii qaaday, annagana golihii dhexe wuu fadhiistay. Golihii dhexe markuu fadhiistayna wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin yuu ku dhawaaqay, ee isaga oo runtii ka jawaabahaya ee tallaabooyinkii dowladdu ay qaaday yaanu annaguna ku dhawaaqnay mataqaanaa xabad joojin. Isla markaana waxaanu go'aansannay inaan dalkayagii soo gallo.
Tan iyo markii ay heshiiyeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda ONLF ayaa waxaa muuqatay in labada dhinac ay aada isugu soo dhowaanayeen. Waa Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, telefishinka Somali Cable,